Gabdhaha qiimaha leh ee nooga yimi, senatarada leh, ee PM-ka leh, ee xildhibaanada shacabka leh, ee nooga yimi dowladda federaalka Soomaaliya, ee halkan maanta noogu fadhiya in ay ka hadlaan ama ay ka discuss gareeyaan arrimaha haweenka iyo gabdhaha, maxay ahayd, dhibaatooyinka badan ee hortaagan iyo caqabadaha haweenka inay, maxay ahayd, ka hadlaan ama ay point weyn ka ciyaaraan noogu yimid, ee waqtigooda qaaliga ah noo hor fadhiya oo na siiyey, baan waxaan aada iyo aada iyo aada ugu mahad celin lahaa.
Waxaananu halkaan u nimidnay inaan ogaano oon dabagallo sababta keentay inay gabdhaha MP-yada soo geli waayaan iyo sidii mustaqbalka dambe looga tashan lahaa arrintaas, sidii looga gaashaaman lahayd, annagoo wasiiradeenna la kaashanayna. Arrimahaasaan maalmahan oo dhan ka shaqaynayna iyo sidii bal xilalka kale dowladda, madaxda qaranka aan ugala hadli lahayn madaxda ee maamul goboleedka in.
Gabagabadii waxaan leeyahay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Cabdulaahi Deni, waxaad kor u haysaa qalinkaaga, waxaad dhisi doontaa golihii wasiirada, waxaa iman doona guddiyaal badan oo macno ku leh dowladda Puntland. Waxaanu codsanaynaa soona jeedinaynaa in maantayto aanu ka helno qoondadii dumarka uu ku lahaa Puntland.
Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuq Insaanka ee dowladda federaalka waxay mardhow soo qaban qaabin doontaa shir weyn oo haweenku isugu yimaadaan dibadda iyo gudahaba, taasoo macnaheedu yahay inaan ka wada tashano sidii aan maaragtay dastuurka hadallo oo maaragtay aanan shaki gelinaynin gabdhaha ka qaybgalkooda siyaasadda aan ugu qorno, sidoo kale sharciga doorashooyinka asagana aan u culsayno. Marka taasna waxawaaye fursad oo maaragtay aan isleenahay gabdhahoo dhan intay isku yimaadaan inay arrimahaas ka wada shaqeeyaan.